Haweenka beelweynta Habargidir ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay si adag uga hadleen xasuuqii ka dhacay Arcadeeye, iyagoo marka hore u tacsiyeeyey dhammaan ehelada dadkooda lagu laayay deegaankaasi. Sidoo kalena waxay dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo looga qaado dadkii xasuuqaasi geystay, sidoo kalena sharciga la horkeeno. Waxay tilmaameen in loo baahan yahay in maamulka Waqooyi Bari si deg deg ah uu u qaado tallaabo, arrintaasina uga jawaabo. Waxay sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari sheegeen in weli aan laga heynin jawaab cad oo ku aadan xasuuqaasi, ilaa iyo xilligii uu dhacana ilaa iminkana uu aamusan yahay, loona baahan yahay inuu qaado tallaabo cad. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan kulamada noocan oo kale ah oo looga hadlayo arrinta Ari Caddeeye iyo xasuuqii loo geystay dadkii maatida ahaa.
Dadkii ay dileen waxaa ku jiray abtigood run ah, abtigooday dileen aa ku jiray, ay dileen aa ku jiray dadkay dileen. Waxaa ku jirtay hal gabaraa ku jirtay dadka la dilay. Gabadha uuray laheyd, kuwa xabadda ridaaya oo baabuurka ku dardarsiinaya uurka u laheyd ayadana. Dad saas isku dhawaaya dadka isdilaaya. Siyaasiyiinta laga rabaa marka say u kala jihayn lahaayeen, nabadda u keeni lahaayeen, wixii xaqa laysku leeyahana la isi siin lahaa, dadkana xor looga dhigi lahaa meeshay degayaan, aan lagu jojoobin ma degaysin.
Aniga wixii wax alla wixii meeshan ka soo baxa diyaaraanu ah, laakiin hal qodobaan soo jeedin lahaa: shirkan shir ka ballaaran in la dhigo. Habar Gidir way tiro badan tahay, Habar Gidir gabdho badanay leedahay, indheer garaday leedahay, kuwo waxay leedahay u adeega waxaasoo kale. Marka shirkan in inta laga ballaariyo waa jeclaan lahaa.
In aanu saan uga tashan lahayn aan falowgeed qabanno, tolka iyaguna isku kaaya garab taago, hadday naf noo hayaan iyo hadday maal noo hayaanba ayaanu idinku yeedhnay. Hawiye oo dhan baanu rabnaa, Habargidir baanu rabnaa, haan kastaanu rabnaa. Annagu maanta tol baanu rabnaa, tol baanu rabnaa, tol baanu rabnaa, garab baanu rabnaa.
Ani Muqdishoaan joogaa, markaan maqlo Waqooyi Bari waa sheegtaa, waxaan dhaha waxbaa ku leeyahay. That means waa ku faraxsanahay horumarkeedan qayb ka nahay, laakiin maanta warka noo soo yar aad iyo aada uga xunnahay. Waxaan rajeynayaa dadka caqliga leh inay arrintaas ka dhiidhiyaan. Sidoo kale deegaanka xildhibaanuu leeyahay, magaalada Muqdisho nala joogaan xildhibaanadaas iyo mas-uuliyiintaasna waxaan rabnaa inay hadlaan oo adeegii loo igmado waxay tahay dadkooda inay matalaan. Matalaadana waxaa ka mid a dadkaaga inaad adeegna u geyso, wixii ay ku dhibaataysan yihiin aad ka hadasho. Waxaan rajeynaynaa marka in dhibaatooyinkaas laga dhiidhiyo, wixii maanta dhacayna laga xisaabtamo, wax dambe aynan nagu soo laabanin. Waana mahadsantihiin.
SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari halkan uu joogay maalintii dhibaatada dhiciisa, Xamar uu ku sugnaa. Anaga horta sida aan arkaynay, sida aan u baahnayn loogama hadlin dadkaas. Marka dadkaas waxay Ilaahay baa ku abuuray juqraafi ahaan meesha ay ku nool yihiin. Waxaa laga soo raraa wax la dhahayana ma jirto. Adduunka intaan annaga inta ka haajirnaan Yurub iyo Maraykan tagnaa iyo dunida meelaha ugu dambeeya, qof oo saas loo cunsuriyeyn karo oo la fuquuqi karana ma jirto. Meeshooday deganaanayaan, Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa u iqtaaray nabad iyo badqab iyo nidaam dowladeed inay ku noolaadaan aana rabnaa.
Maamulka Waqooyi Bari oo madaxweyne Firdhiye uu ka yahay madaxweynaha iyo cuqaashiya garaadada, waxaa aada uga codsanaynaa dadka meeshaas degan oo Ilaahay ku abuuro dadkana dalkana wax kula Soomaalidana ehelkana ah in ay wixii dhaca mar dambe aysan dhicin, tanna si aysan wixii dhaca u dhicin wax muuqda ay ka qabtaan. Saasaan ka codsanaynaa. Annaga dagaalna ma abaabuleyno, dadna ma jaa-ifeyneyno, laakiin wax looga qanci kara wixii dhacay ee xasuuqa ah ee jawaanada la raseeyay dadka u ekaa in aysan nagu soo laabantanna jawaab aan helno.
Annaga waxaan ka rabnaa Waqooyi Bari dadka degan oo maatada inaysan hoos ugu soo noqonin, awood sheegashana aysan dhicin, because awood sheegashadu waxay leedahay waxa hadda dhacay oo kale. Waxaan ka rabnaa maamul horey u socdo, dhaqaaqo, aragtidiisa fog iyo midda dhowbo aan arki karno. Madaxweyne Firdhiye waxaan leenahay jawaab degdega kaaga sugaynaa haddaanahay gabdhaha beesha Habargidir.
Madaxweynaha Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aamusay waa raalli. Madaxweynuhu waa raalli, wiilashiisii wey waxay wax laayeen, hubkii uu haysta wey waxa lagu laayay. Inuu ilaa hadda ka hadli waayana waa wuxuu raalli ka yahay.
Laakiin raallinimadiisa waxa uun ka dambayn doonta isaga laftirkiisa inuu aamusnaantiisa uu ka shallaayo. U ooyi mayno, Ilaahay baan naxariis uga dalbaynaa intii naga dhimatay. Nagama dhimano, waa naga dhuunteen. Laakiin ciil waxaa qaba ninka isku daya inuu inta laayo oo baabi'iyo, haddana ay u suurtoobi weyday. Waa maqlayna media, waa ka maqlayna waxa marastiina ay ku hadlaysa, qaniniyo ha la qanimaysto, guryaha ha la gubo, ha la magaciisiiyeeyo. War waxaas dad ku hindi waa samanihin. Annagu Habar Gidir baana la yidhaha, nin nin dila waa naqaanaa, nin haween dilay laakiin annaga agtayda nin kama aha xaqiiqatan. Saasaan anigu aan odhan lahaa.
Gabdhaha TikToka ka dhahaya waa qanimaysanaynaa iyo Fiqishin waa guuraya, been bay isku sheegeen. Fiqina ma guuraayo, mana guuri doono. Isagoo intaa ka badan ayuu deganaanayaa kuna noolaanaya. Laakiin hal baa la rabaa, barnaamijka xaladhali la yiraahday iyo in la iska daayo. Annaga baaq dheer waxaan ku diraynaa dowladda Firdhiye uu hogaaminayo. Wuu yaqaanaa jananadii hogaaminaya, ciidankii hogaaminayo wuu yaqaanaa. Waxaana deeqa haddaan nahay gabdhihii Habargidir waa cadaalad ayaana deeqda. Tii Ilaahayna waa sugaynaa, tiisiina waa uga fadhinaa. Hadduu Xamar ku gaabsanayo oo tegay gobolkii, haddaan uga fadhinaa. Waxaan soo dhaweynayaa shirarka badan in la badiyo, aanan la aamusin ilaa aan ka helno cadaaladda dadka iyagii birmageydada ee la laayay.
Nimanka Habargidirna waa u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa heshiis aanan gelin ma geli kartiin. Kii gala isagay u taallaa, meel laga geli karo. Dadku way diriraan, waana la heshiiyaa, laakiin dad la xasuuqay, maato, gabdho, ilmo kabahoodii lagu xabaalay, gar lagama geli karo. Gartana deeqda maanta waxa waaye Madaxweyne Firdhiye iyo ugaasyada iyo suldaamada iyo dadka sheeganaya madaxda reer Laascaanood inay miiska ay maxkamadda maalinta maxkamaddana inteenaan gabdha iyo inka badanaa imaanayna.
Ka yeelayna Firdhiye iyo dadka muxuu haytay la nool oo dowladda la sheeganayo ama muxuu haytay wax la yaqaan macal federaal, dowlad goboleed, kulli ha noo sheegaan waxaan ku qanacno. Ama muxuu haytay dee Habargidir waa Habargidire. Alxamdulilah, Ilaahay waana barakeeyey, waana badannahay, waana sharaf badannahay. Dagaal haddii la yidhaahna looma tilmaami jirin, laakiin ma rabno dagaal. Hooyooyinaan nahay, nabadaan ku baaqaynaa, nabadaan rabnaa, waxna qanciyaan rabnaa. Waa la og yahay dowladdii dhexaa ku duntay gabar la taabtay. Been miya? Been maaha, laakiin nabadaan ka qaadanay. Hadday halkan tahay iyo hadday xagga tahay intaba nabadaan qaadanay. Nabaddu ha shaqeydo insha Allah.
Ugu dambeyntiina kulanka waxaa ka hadashay Xildhibaan Qaali Shire. Waxay sheegtay in halkaasi aysan isku diriirin laba beelood, balse ay tahay xasuuq ay geysteen maamul goboleedka Waqooyi Bari, iyadoona sheegtay in tacsi keliya aysan ku koobneyn, balse loo baahan yahay in la qaado tallaabo cad oo arrintaasi wax looga qabanayo.
Inaan ka xunnahay wixii dhacay haweenka Soomaaliyeed oo haweenka Habargidir ay ka ahaan jireen koobka u hayn jireen in mataqaanaa colaadaha la kiciyo. Annagiyaa nabad ka shaqeynayna maantay. Waxaan arkayay gabdho u sacbinaya raggii wax dilay, raggii dhibaatada geystay. Waxaan leenahay ayagana dowladda inay tilaabo ka qaadaan doonaynaa. Waxaa u baahannahay in tilaabo laga qaado. Ma rabno inay gabdhaheenu ku daysadaan, ay waddadaas qaadaan. Soomaaliya waddadii nabadii cagta saartay. Mana rabno in dil iyo dhibaato laga shaqeeyo. Haweenka khayaanadooda iyo dhibaatooyinka iyo dabuurinta ay ku astaysan yihiin Qur-aankaa sheegay. Waa samayn karnaa, waa colaad waa hurin karnaa, laakiin wax badan aan ka xishoonaynaa annagoo diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo magaca iyo intaba ilaalinayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Luulyo sanadka 2026-ka, waxaa halkan ka dhacay kulan iskugu yimaadeen qaar ka mid ah gabdhaha kasoo jeeda beesha Habargidir, ayagoo ku muujinayay tacsiyeyn iyo codsi ka garaabid dhibkii gaaray dadkii ku waxyeeloobay xusuuqii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee maamulka Waqooyi Bari. Waxay kasoo saareen wadahadal qodobo ku codsanayaan kulankooda. Waxaa ka mid ah: kow, ka garaabidda Maamulka halkaas ka jira inuu ka garaabo dhibkii meeshaas ku dhacay iyo dadkii uu gaaray, ayadoo ay dhaliileen ilaa iyo hadda muddo laga joogo ku dhawaad in ka badan hal usbuuc in aysan usoo muuqanin wax ka garaabid ah. Qodobka labaad, in la ixtiraamo xuquuqda aadanaha. Wixii meeshaas ka dhacay oo ahaa wax gabadfal ah, waxay codsanayaan hay-adaha ay quseeyaan xuquuqul aadanaha in dadkaas loo qiimeeyo dhibkii xuquuqaadkooda insaaniga ah ee gaaray. Sidoo kaleeto in laga muujiyo magdhow naf iyo maal wixii halkaas lagu waxyeeleeyey, in ayadana laga sameeyo magdhow. Waxaa kaleeto ay ka mid ahaa fulinta heshiisyada. Markii loo sameeyo wadaxaajoodna laftirkeedana inay meeshaaseyto muuqato hay-adihii fulin lahaa heshiisyadaas si aysan ugu soo noqon dhacdadii meeshaas ka dhacday. Waxay kaloo codsanayaan inay helaan adeeg bulsho, dadka halkaas ku dhaqan inay helaan adeeg bulsho. Waxaa weli jira dhaawacyo iyo dhibanayaal weli ku nool aanan loo fidinin gargaar caafimaad kii ay u baahnaayeen oo weli meeshaas ku go'doonsan. Marka waxaa kaloo sidoo kaleeto laga codsaday ugu dambeyntii inay dhibkii gaaray uusan mar kale soo noqonin, una baahan yihiin ilaaliyaal boolis ama ciidan ciddii loogu talagalay ee si gaar ah dadkaaseeto xuduudka laga soo galay, maadaama saacado fara badan ay ku socotay, muddo 8 saacadood oo ku socday xusuuqaas, cid emergency u fidisana aysan jirin, in la helo boolis ama ciidan ciddii loo cuskan lahaa dib u heshiisiintaasi inay fuliyaan. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ayadana muujiso waajibkeedii dowladnimo, waqtigeediina aysan laftirkeeda aysan ku mashquushay dana kaleeto oo laakiin dowladda laftirkeeda si yar oo iska fududaysi ah ay u tiri meeshaas wixii ka dhacay waxay ahaayeen laba beelood oo isdagaalay. Marka dowladda laftirkeeda waxaa laga codsanayaa sidii meeshaas ay wax ooga dhaceen inay ooga soo muuqdaan. Asalaamu calaykum. Sidoo kale dowladda Waqooyi Bari ayadana waxaa laga codsanayaa, dowladda Waqooyi Bari ayadana waxaa laga codsanayaa dambiilayaashii iyo dadkii dhibkaas geystana inay iyagana cadaaladda marsiyaan iyo garsoorkii ay quseyso. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle,